Aniga laftirkayga xasuusaan galano ya ya inaad iska ciyaartid waaya ya. Waayahay, waxaa hadda soo galay suuqa Xayaat Market. Waxaan ku idhi laba goobood oo ay muhiim tahay in aad booqato. Xayaat Market number one waaye. Sidee Xayaat Market number one ku tahay? Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha ay number one kugu tahay maadaama aad qurbo joog tahay. Xayaat Market waxaa ka helaysaa dhammaan adeegyadii aad ka heli jirtay waddanka dibaddiisa. Waxaan ku tusi doonaa goobo markaasi caruurtaada ay ku cayaari karaan ama ay ku madadaali karaan oo suuqa Xayaat Market ku yaala. Xayaat Market waxaa la yidhaha waa one stop shop, waa meel aad ka helayda wax allaala waxaa u baahan tahay. So marka waa idin tusayaa, idin soo raaca. Wow. Suuqa halkaana laga galaa, halkaanaan ka gelaynaa qaybtan. Markaan halkaan ka galno, waxaan si toos u tegi doonaa adeegyada meesha ay yaalaan. Waa sababta aan kuu dhahayo waa in aad markaasi aad booqataa goob muhiim ku ah inaad booqataa. Midda kale, waxaad ogaataa Xayaat Market waa suuqa ugu casrisan uguna weyn Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waaya, suuqa hadda gudaha usoo galnay. Qaybtan waxaa ka adeeganaya bulsho aad u fara badan, mafahanti? Halkan dadki waa busy. Qaybtan waa qaybta khudaarta. Waxaa laga yaabaa marka meelo badan oo kala duwan aan tegi doonaa suuqa ka mid ah. Sababta aan kuu leeyahay waa ina aad booqataa ama ay tahay meelaha kuugu muhiimsan aad ka dukaamaysanaydo. Yacni intaana oo macaamiila waxay ku qanceen serviceka meeshan ka jira iyo adeega halkan lagu hayo. Aad iyo aad, see tahay xaalkaaga? Aad iyo aad. Wow, halkan waa meesha keliya ay yaalaan cabitaanada iyo adeegyada dhan aad ka helaysa. Halkan waa meesha aad ka helaydo adeegyo aad u fara badan, cabitaanada, khudaarta. Yacni waxaad ka helaysaa wax allaala waxaa u baahan tahay ayaa helaysaa, adeega nooc walba ah. Marka halkan kuma sii dheeraan doono, qaybo kaloo suuqa ah idin tusayaa. Waa sababta aan ku dhahay number one inay ku ahaato meesha koowaad aa booqanaysid. Waa ku salaamay. Marka halkan waa meesha nooc walba oo hiliba aad ka helayso. Marka waa supermarket, laguma soo koobi karo, muuqaal keligiis loogama hadli karaba. Waa sababta aan kuugu dooro aniga number one meesha koowaad oo ay tahay inaad tagto. Halkan waxaa laga yaabaa inaad ku aragto bulsho kala duwan, bulshadaas oo marar qaar aad waqti hore isugu keen dambeyseen. Xitaa waxaa laga yaabaa meesha inaad ku aragto dad waddanka dibaddiisa ku maqnaa oo halkan aad ku kulantaan oo aad tiraahdeed, "Goormaa aad timid waddanka?" Waa meesha keliya ay bulshada kulmi karta. Haha, suuqa aad uu mashquul u yahay, qof kasta adeegiisuu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa, okay, waxaa laga yaabaa xoogaa dadka inay kaamirada naga soo dhex galaan, laakiin anyway. Waxyaabaha aan suuqan aan kuugu dooray waxyaabo fara badan ayaa ka mid ah. Markaas inaad ka heli karto adeegyadii aa waddanka dibaddiisa aa uga baahnayd, inaad ka heli karto, in si wacan shaqaale si fiican kugu adeegaya ay joogaan halkan oo adeeggaa rabta aa helayso. Waxaa intaas kuusii dheer, haddaad ciyaal sidato oo caruurtaadii u baahan tahay meel ay ku cayaaraan, ay ku madadaalaan, waxaad ka helaysaa Xayaat Market goob loogu talagalay carruurta in lagu ciyaarsiiyo, lagu madadaaliyo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa sidoo kale ay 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 khayr khayr. Sidoo kale waxaad ka helaysaa coffee shop, masjid, rag iyo dumar intaba waa ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fast food restaurants ka helaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa halkan ka helaysaa, waana sababta aan kuugu dooray haddaa qurbo joogtahay waddanka kusoo socoto First number one ay ku ahaato Xayaat Market. So marka waxaan ku tusi doonaa qaybta kale ee suuqa ee ilmaha ay ku cayaaraan iyo restaurantiga. Mid ka mid ah idin tusi doonaa mise labadaba waa idin tusayaa? Labadaba waa idin tusayaa. Okay, nakeen, waxaan sameynaynaa wiishkan raacinaa. Haddana waxaan tegi doonaa qaybta cafeteriga, maqaaxida, iyo sidoo kale waxaan tegi doonaa meesha ilmaha ay ku cayaaraan. Laba meelood, meel fast food ah iyo meel coffee ah iyo weliba meesha ilmaha ay ku cayaaraan. Qaybo badan uu leeyahay, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa, hal muuqaal kuma soo koobi karno. Waxaan ku tusayaa ama aan u gudbi doonaa markaas next option, qodobkii labaad ay ahayd, meeshii labaad oo ay tahay muhiim ay tahay in aad booqato markaad waddanka imaanayso. Okay, hadda waxaan sugaynaa wiishka, nambarkaanaan qaadanaynaa, waxaan tegi doonaa number one, wiishkaan raaci doonaa. Marka nala socda. Haddana waxaan gelaynaa qaybta fast foodka ayaan tegi doonaa. Meeshan waxaa ka helaysaa adeegyo aad u fara badan, waan isla arkaynaa. Oh my God, qaybtan waxaa la dhahaa qaybta Wondery. Waxaa ka helaysaa adeegyo aad u fara badan. Adeegyada halkan ka helaysa keliya waa cunto. Qaybtan waxaa la dhahaa Wondery. Waxaa ka helaysaa cuntada carruurta loogu talagalay iyo sidoo kale waxaa ka helaysaa cuntada dadka waaweyn. Sidoo kale meeshan waxaa leedahay meel ilmaha ay ku cayaaraan. Haddii adi iyo xaajiyadaada halkan aad ku cunaysaan burgerka iyo chipsiga, ilmahaagu waxay heli doonaan meel ay ku cayaaraan, ay ku madadaalaan. Marka makaana. Okay, halkan waa maqaayad kale. Inta waxaa ka helaya ice cream. Meeshan waxaa ka helaysaa ice cream, waxaa la dhahaa Magdo. Ice creamka noocyadiisa kala duwanaa ka helaysaa, soft drinks aa ka helaysaa, coffee aa ka helaysaa, Somali tea aa ka helaysaa, waxaaga dhan intaa ka helaysaa. So inta waa qaybta kale oo marketka. Meeshaas waa cuntooyinka fast foodka. Halkanna waa meesha ilmaha ay ku cayaaraan. Ilmahaaga halkan ha ku cayaaraan, adigana xaajiyadda halkaa shaah kula cab. Halkan. Meeshan waa meesha ilmaha ay ku cayaarayeen. So gudaha u gelaynaa. Gudaha u gelaynaa, kusoo dhawaada. Halkan waa Playland. Halkan waa Playland. Playland waa meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, qabow, jawigeedu uu degan yahay. Halkan dhinacan waxaa iga taagan maamulaha Playland, Masar Cabdicasiis. Meeshaadaa ku salaaman tahay. Meeshan ilmaha lagu ciyaarsiinayo qaybo badan ay kala leedahay, dhowr qaybood ay leedahay, nuuc kastoo ay leedahay. Adi laftirkaaga xitaa qof weynaad tahay, asdhihin ma ciyaarin oo ciyaarihii waa soo dhaaftay. Meeshan waxaa yaalla agab adi laftirkaaga aad ku cayaari karto, laakiin waxaan tusi doonaa gudaha iyo siday tahay oo dhan waa tusi doonaa ee isoo raaca. Halkanaan ka bilaabaa. Halkan waa boxing. Maadaama ilmihii meesha ay ku cayaarayaan, adiga laftirkaaga xataa laguma iloobina, waxaa lagu leeyahay halkan ku cayaar. Halkan waa boxing. Meeshan feerkaagaa la tijaabinaya intuu la eg yahay. Haddaad qof xoog badan aad tahay iyo haddaad qof daciif tahay, feerkaaga halkan ku tijaabi, halkan ku madadaal. Sidoo kale ilmahaaga waa inaa halkan ku cayaarsiisaa. Fiiri ilmaha activities, waxyaaba badan ilmaha ku cayaaraya. Fiiri diyaaradda xataa waa wadaaya. Macnaha waxaa la leeyahay diyaaradda wad. Cunugaaga waxaad dhihi kartaa diyaaraddaana saarta, diyaaradda wadee. Halkaas oo baabuurta ciyaalka halkan, baabuurta ku qabo, baabuurta ku qabo. Ilmahaaga, cunugaaga darawal taf uu noqonaa. Halkan ku qabo. O ya meeshan waxaa waa shil ka dhacaya, shil halkan ku qabo, halkan ku qabo. Meeshan shil ka dhacaya, shil oo nabadeed waa macnaha. Ya ilmahaaga waxaa la rabaa saan inay u cayaaraan. O saan ilmaha inay u cayaaraan la rabaa. Ilmaha yararkaa baabuurta wadaayo. Ya yacni waa enjoy, waa full enjoy waay, full enjoyment waay. Meeshan waa meel aad ku raaxaysan karto, ilmahaaga ay ku baashaali karaan, adiga laftirkaaga waqti aad ku qaadan kartid. Ha iga dhiman aa la yidhaha meeshaan, hana iga dheeraanin. Ya waa qaybta Xayaat Market ee Playlandka oo ilmaha lagu cayaarsiiyo. Halkan ku eeg, halkan kusoo qabo, halkan kusoo qabo, halkan, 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 halkan waa basketballka. Halkan waa ice cup maa la dhahaa, I don't know, adinkaa sixi doona. Ma fahanti? Activities badanaa jirta meeshaan. Feri, adiga laftirkaaga ha isdhihin waa lagu iloobay.
Basketball ah inta yaalla ya ilmaha markay inta ku cayaarayaan, adiga tirkaaga kaala waa cayaari kartaa. Basketballka yaalla, kan waa ilmaha loogu talagalay, waa moto, waa gamingka. Bowlingkiina waa kanaa, waa kanaa dee, bowlingkiina waa kanaa. Adiga halkaana ku tuuranaysaa, halkaana ku cayaaraysaa, ya madaxa la baxaysaa, cayaar activity. Okay, sidoo kale waxaa jirta meel la dhaho Soft Play. Meesha intusaa hal mar dan waxaa tegi doonaa coffee shopka. Soft Play allah, Soft Play, Soft Play galna waa qaybta soft playga, waa meesha ilmaha loogu talagalay inay ku cayaaraan. Xagga waa qalab kaloo waxaa yaalo oo electronics ah oo ilmaha ay ku cayaarayaan, laakiin halkan ilmaha waa meesha keliya ay ku madadaali karaan. Oo abti, waa boodi, waa boodi, waa boodi. Wax yara gudaha ayaan tusaaya ilmaha inta ku cayaarayaan, buufoogan iyo inta ku samaysanayaan. Sidoo kale xaggaasoo kale ilmaha ku cayaarayaan, ya yariiskaaga ya. Hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa. Playland, Playland meesha ilmaha lagu cayaarsiinaya Xayaat Market. Kuleel dhan ma lahan, ilmaha ma kaalumayaan. Waa meel cimiladeeda uu degan yahay, jawigooduna aad u qabow yahay. Ilmuhu kaaga rafaadi maayaan, kaaga lumi maayaan, dhidid ma leh, qorax kale ma leh. Ya waa ku cawey, carruurtaadana kula cayaar mafahanti. Marka meelo badanaa la rabaa inaad ku cayaartid intoo kale. Come in, come in, come in, come in. So waxaan oo dhan waa ku cayaari kartaa intaan aniga ya. Even haddaa rabtid waa iska seexanaya adiga laftirkaaga, haddaa rabtid waa iska seexanaya ya. Playland, mafahant? Aan laftirkayga xasuusaa galano, aniga laftirkayga xasuusaa galano ya. Oh, ya inaad iska ciyaartid waa ya ya. Okay, waa hore ay ugu dambeysay. So marka sida hore idinkugu sheegaba, waxaa imaanay xeebta imaanay. Xeebtan waa meesha labaad aan kuu dooray oo aad tegi lahayd saa ugu damaashaado. Meeshan dad badanaa yimaaday oo activities kala duwan halkan ku sameynaya. Qaarkood waa iskaga baashaalayaan, qaarkood waa family, qaarkood waa asxaab, qaarkood neecawda hawada xeebta Liido ayaa iska qaadanayaan. Meeshan waa meesha keliya oo qof walba uu imaan karo, islamarkaana uu ku damaashaadi karo kuna dalxiisi karo. Dad baa halkan ciyaaro dhaqameed iskaga qabsada, qaaraa music iska wata, qaaraa iskaga sheekaysta, qaaraa halkan ku date gareeya oo dating u yimaada. So whatever u timaadidba, meeshan waa meesha kale aan kuu doori lahaa si aad neecawda iyo weliba hawada markaasi natural fragrance aan dhihi karaa aniga si aad u hesho macnaha. Waana hawada keliya qof kasta u baahan yahay. Haddii noo suura gasho, waxaan la hadli doonaa dad kamid a dadka halkan jooga ee damaashaadka u imaadeen. Sidoo kale waxaan tusi doonaa xeebta Liido dadka jooga iyo weliba sida ay yihiin iyo waxyaabaha lagu haayo. Nala socda. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ka mid yahay asxaabta xeebta Liido caawa timid. Saaxib, waxaa kusoo dhawaataa YouTube channelkayga.
Ku dhawaata liigo.
Caawa ka hor damaashaadka xeebta yaa kula socda?
Ani asxaabteeda inoo kala kacsantaa baasha caawa way fadhidaa, inta ka maqanaa soo imaadaan meesha.
Meeshaan dad badanaa iskugu imaada. Adiga hadda caawa jawi waa degan yahay, xeebta waa baashaal, laakiin adiga maxaa is leedahay caawa xeebta? Moodkaaga masaxan yahay?
Aa, waa saxan yahay, way fadhidaa, way kala fadhidaa baasha.
Ka wata caawa?
Aa, way ii joogtaa, intii ku jirtaa kaamirada ka qarinoyaa bas. Kaasaa marka Way joogtaa, kaamirada laga qarinoyaa bas.
Ka waran. Ay, ay, ay. Okay, dad badanaa ku daawanayo oo laga yaabo adduunka dacaladiis kale inay joogaan oo xeebta Liido iyo Muqdisho aan arag. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaa la imaada dalkiina hooyo waaye, meesha laga maqanaa la soo camirto. Habeen kasta waa joognaa, waana sii joognaa. Kowdii shaxa salaanta saraakiisha la qaldin, meesha lasoo dhoofto, ciwaankana la kala kacsana meesha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.